Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa sanadkan dhammaaday ee 2019-ka waxqabad ka muuqda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka qabatay gobolka Sool.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsannaa saami loo wada tartamay.
Amniga, caafimaadka, biyaha, tartanka ciyaaraha, horumarinta maamul wanaagga, shaqaabuurka dhalinyarada, bandhiga caalamiga Laascanood International Book Fair iyo nashqadaynta magaalada Laascanood waxa ay ka mid yihiin tiirarkii ugu waaweynaa ee sanadkan dhammaaday ka qabsoomay gobolka Sool.
Dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay.
Dhinaca amniga iyo nabadgelyada guud ahaan gobolka Sool mid si weyn looga shaqeeyey, iyadoona la heshiisiiyey beelihii walaalaha ahaa ee colaadda ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, islamarkaana dibdejin loo sameeyey kumanaan qoys oo ka barakacay deegaanada Dharkengeeyo, Dhumay, Dabataag iyo deegaano kale oo ay ka dhaceen dagaalada dhex maray labadaasi beelooda. Waa dhinaca amniga. Sidoo kale waxaa la cidhib tiray mukhaadaraadka khamriga iyo qaadashada hubka gudaha magaalada Laascanood.
Gobolka Sool baan uga mahadcelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabistii uu gobolka ay soo diray. Waxyaabihii 2019-ka intii aan joogay gobolka Sool inooga qabsamay. Marka koowaad, sanadkan astaan baanu qaadanay. Astaantaanu qaadanay waxaa sanadka horumarka iyo nabadgelyada gobolka Sool ee 2019-ka. Dhinaca amniga haddaan ugu horeysiiyo amniga, xaaladda amniga gobolka waxay maanta uu ku sugan yahay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed. Waxaanu qabanay deegaanada gobolka Sool dadkii walaalaha ahaa ee isku dilay koonfurta gobolka Sool ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaanu sameynay, waxaanu ka howlgalnay in ciidamadii maleeshiya beeleedka ahayd ee isku dilay deegaankaasi ay soo xaroodaan oo labada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ku dhigo, islamarkaana la qarameeyo, ayna maanta difaaca dalka ee qarankooda ay u sugan yihiin, iyagoo aan beel iyo qolo cidna u shaqeyn ee qaranka u shaqeeya. Taasi waa guul iyo horumar ammaanka laga gaadhay, qayb weynna waa nagala qaatay. Runtii waxaan u kala wareejinay duugtii dadkii dhintay ee dhibaatada soo gaadhay iyo furkii la kala furtayna waxaan u kala wareejinay, sida muuqaalada ka arki doontaan. Gacanta ayaanu ka saarnay dhaqaalihii iyo lacagtii iyagu laga soo qaaday, reer walba wixii lagu xukumay waan ka soo qaadnay.
Dhinaca caafimaadka waxaa gobolka Sool uu sanadkan ku tallaabsaday horumar baaxad leh, waxaana xarumo caafimaad laga hirgeliyey deegaanada Qabri Bayax, Karin Dabayl Weyn, Kabaalka Xargaga, Tuula Samakaab, Shululux, Qoriley iyo MCH-ka deegaanka Adhi Cadeeye oo la dhammaystiray. Sidoo kalena waxaa cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood ka howlgashay hay-adda ballaadhan ee MSF oo bulshada gobolku ay si weyn u soo dhoweeyeen.
Dhinaca caafimaadka haddaan kusoo gudbo, waxaad ogtihiin maanta gobolku caafimaadka inuu si aada ugu tallaabsaday. Waxaa ka mid ah hay-adda MSF ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo cusbitaalka Laascanood la wareegtay oo maanta gacanta ku haysa oo saddex department kusii bilaabsa shaqada qaato MCH-da oo deegaano fara badan laga dhisay. Deegaanka Adhacadee MCH-kiisii oo hore u jiray waa la dhammaystiray.
Dhinaca ciyaaraha waxaa sanadkan dhammaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool ka hirgelisay tartanka ciyaaraha Sool Cup oo ay ku tartamayeen 16 kooxood oo ka mid ah kooxaha Seero eeda ee gobolka Sool, soconayana muddo bilya dheeraad ah. Garoonka kubadda kolayga oo isna xidhnaa muddo ku dhowaad 30 sano ah ayaa isna dib loo furay, islamarkaana lagu sameeyey dayactir.
Waxaa farxad weyn noo ah in halkan wasiirku xadhigga nooga jari doono garoonkii basketballka ama kubadda gacmaha oo dowladda hoose degmada Laascaanood ay maalgelisay baa wasiirku xadhigga nooga jari doonaa.
Uga mahad celina dowladda hoose, runtii waxqabad muuqday muujisay, waxyaabo kaloo fara badanna dowladda hoose soo wadaa.
Iyo sidoo kale tartanka maaradoonka orodka 5-ta kilomitir ay ku tartamayeen 120 dhalinyaro ah ayaa isna sanadkan ka qabsoomay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Nashqadaynta toobalaynka iyo master balaynka magaalada Laascanood ayaa iyana ka mid ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee qaranku ka hirgeliyey magaalada Laascanood, iyadoona la baneeyey wadooyinka halbowlaha ee dhex mara magaalada iyo kuwa bannaanka ah. Sidoo kalena waxaa heer gabagaba ah maraya wadada isku xidha garoonka diyaaradaha iyo magaalada. Wadada isku xidha deegaanada Adhi Cadeeye iyo Yogoori ayaa iyana dayactir lagu sameeyey.
Waxaa karuqaadis iyo tayeen lagu sameeyey shaqaalaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo. 250 qof ayaa shaqo abuur loo sameeyey sanadkan dhammaaday 2019, kuwaasoo 130 ka mid ahi ay dumar ahaayeen. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku waxay wacyigelin siisay dhalinyaro badan si looga badbaadiyo halista tahriibka oo loo aqoonsaday.
Mashruucii ugu qaalisanaa ee shaqo abuurka 2019-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu fuliyey oo shaqo qaran, inaguna qayb muhiima aan ka qaadanay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gabdhaha Laascanood oo wiilasha Laascanood ka fiicnaaday, wiilasha gobolka Sool ka fiicnaaday.
Dhinaca biyaha, waxaa qaranku sanadkani dhammaaday 2019-ka dayactir ku sameeyey 13 ceelbiyood, waxaana la saaray solar system si looga raysto matooradii ay ku bixi jireen shidaalka iyo kharashka badan. Sidoo kalena waxaa laga hirgeliyey haamaha kaydka biyaha iyo dhaaman waaweyn. Dhinaca deegaanka, wasaaradda deegaanku sanadkani waxay qaaday howlgallo lagu joojinaya xaalufinta deegaanka iyo dhuxulaysatada iyo beerista dhirta oo kumanaan geed lagu beeray deegaanada gobolka Sool iyo gudaha magaalada Laasacanood. Bandhiga caalamiga ee Laasacanood Book Fair ayaa dhammaadka sanadkan isna lagu qabtay magaalada Laasacanood, isagoona martigeliyey boqolaal qof oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo dalalka dariska ah. Dhinaca waxbarashadana waxaa sanadkan dayactir lagu sameeyey 18 iskuul, waxaana la dhisay ilaa shan iskuul oo cusub.
18 iskuul dayactir baa lagu sameeyey. Waxaa la dhisay oo kale ilaa shan iskuul oo cusubna waa la dhisay. Iskuullo cusub oo bulshadu dhistay oo dowladda lagu wareejiyeyna way jirtaa oon la soo wareegnay.
Dhinaca xanaanada xoolaha, waxaa sanadkan la daaweeyey si loo daryeelo xoolaha nool malaayiin xoolo ah oo nooc walba leh. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire waxa uu mahadcelinayaa wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa gobolka Soolba, ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Sool, waxgaradka, cuqaasha iyo ningarboodka sida ay uga shaqeeyeen nabadda iyo horumarka dhinac walba leh ee ka hana qaaday.
Dhammaan wasaaradaha o dhan waa isku wada qaadayaa, iyagoo isku dhan baan u mahad celinayaa, iyo haddii ciidanka asluubta noqoto iyo haddii ciidanka qaranka noqoto. Waxaan uga mahad celinayaa odayaasha gobolka Sool, cuqaasha deegaanka ku nool, runtii shaqada wanaagsan ay amniga ka qabteen. Haddaan odayaashu garab taagnayn, wax badan aan cuqaasha iyo odayaasha ningarboodka deegaanka gobolka Sool ku nool aan wax badan nala qabanayn, wax badan maanan qaban karnayn.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool.